Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warida Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horreysay aad soo boqotay, waxaan si sharaf leh kaaga codsan inaad subscribe iyo like-taba noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin saad noogu xidhantihiin. Waxaan leeyahay isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maantii muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Dayax Dalnuurshe oo weliba isagu ka hadlay badda, oo weliba uu hees soo qaaday dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka reer Somalilandna uu hees ku karbaashiyey. Balse labada fanaan ee Muqdisho shita, Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow, ayaa fikirka ku kala duwan. Halka uu Khadar Keyow taageersan yahay dadka reer Somaliland oo weliba uu aada u taageersan yahay, ayaa jirta arrimo baraha bulshada laga hadlayay. Haddaba barorta waxaad ila daawatay intaan waxaasoo dhiidiga hor hadin Khadar Keyow oo hadlaya oo weliba su-aal la weydiiyey. Bal maxaad ka leedahay fikirka iyo dadka reer Somaliland oo aada u nacab dadka reer Muqdisho iyo su-aalo noocaasoo la weydiiyey? Bal ila arag wuxuu ka jawaabay iyo wuxuu ku jawaabay.
Maanta waxaa la joognaa ninka la dhahay Khadar Keyow. Maanta kiis ku qaban, fahanteen yaa? Khadar Keyow waxaan ku leeyahay abti, ciyaal Xamarna waa taqaanaa, iska dhib badan yihiin. Inaa Xamar ku dhalatin waa la soconaa, fahan. Midda kale, Hargeysa ma qabanaas abti hees lagu soo caaya.
Shaatiga ma toosi karaa?
Waa toosi kartaa, toosi caadiga.
Tartiibta wakti len kuu waayey, cariiri maanta, mashquul magaalada ah. Waa carare, waa carare, aa carartaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Horta muuqaalkaasi muuqaal aada u waaliya weeyaan. Muuqaalkaas ninka waa lagu khasbay, sababtoo ah ninkaas markii uu muuqaalka duubayey wiilkeera uu ku gaaday su-aashan inuu weydiinayay iyo in kalena muu moodeen. Balse ninkani waxa uu ka mid ahaa taageerayaashiisa, isagoo weliba ku qabtay waddada horteeda meel uu isagu joogay ayaa uu ku yidhi muuqaal la duub. Markii muuqaalka uu ku yidhi la duubna, su-aashaas weydiiyey. Markii dambena muuqaalka ayaa weydiiyey iyo su-aasha aad halkaa ila arkaysaanba. Su-aashaasi waxay ahayd su-aal khibradaysan oo la doonayay in isaga sharaftiisa lagu dilo, isagana in la nacsiiyey dadka reer Somaliland. Horta siduu Khadar Keyow hore u sheegay, dadka reer Somaliland waa wada gob, in yar mooyaane. Kolley markaa in xun iyo in wanaagsanba meel walba oo laga helaa. Labada guri ama guriga dadka, macnihii family isla dhashay, ayaan laga waayin qof xun, iska daa dal dhan oo dhisane. Marka meel walba in xun iyo in wanaagsan way joogtaa, laakiin in la falanqeeyo oo la xaasido dadka maaha. Khadar Keyowna su-aashaas siyaabo kala duwan ayuu uga hadlayay, isagoo markii su-aasha la weydiiyey uu deg deg isku dhaafiyu ka cararay, dadkuna ay commentiga ku karbaashayeen muuqaalkaas oo uu soo dhigay wiilka yar. Haddaba muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal aada iga qosliyey. Dad badan waan arkay oo siyaabo kala duwan arrinkaa uga hadlaya, balse arrinkaas arrin waaliyu ahaa, taasaana kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa Cabdidhaanto. Cabdidhaanto waa ninka halkaa idiga muuqda, isagaa sheegaya. Bal qisadiisa ayuu kaga warramaya, ila dhegeysta.
Geel baan raacayay, inaan waxba ka soo socon arkay, waa u gooyey. Lo' baan raacay, inaan waxba ka soo socon arkay, waanu gooyey. Ari baan raacay, beer baan falay, basbaas baan goray, baradhaan goray, ma garatay? Waxba inaan isbeddel ka soo saarno arka, waa u gooyey. Jabuuti baan tagay, 3 bilood baan lugeynayay, inaan waxba ka soo socon arkay, waanu gooyey. Jigjigaan kusoo noqday, inaan waxba ka soo socon arkay, waanu gooyey. Soomaaliyaan imid, 15 sanaan joogay, waxbaan ku bartay, alxamdulilah, laakiin wixii aan rabay waa ka socon waaya. Ayadana keligay baan habeen wada go'aan qaatay. Weliba waxaan idiin sheegaa sir: koox baan ahayn, group baan waddankana ka baxnaan go'aansanay. Kooxdii wayna fashiliyeen, wayna sheeg sheegeen, wayna fashiliyeen. 3 bilood baan dib u dhacnay. Markaa raggii tiimka saaxiibada markaa arkeen inayna fashileen, waanu gooyey. Keligay baa go'aan qaatay, intaan qolis ku soo xiray, keligay baa go'aan qaatay, waanu gooyey. Tan xitaa haddaa arkeen waxba ka soo socon, waa u goyna aniga. Marka meesha adiga aad is leedahay inay aad is leedahay waxba kama keenayso, ugo. Waa wax jiro, waa wax Ilaahay baa baneeyey. Meeshaad is leedahay aad wax ku daranto, ka haajir, ugoy. Haa, talada qaado, aqliga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Aniga laftarkayga talaa u baahana. Anigu inta tala iseegtay oo la ila taliyey oo iseegtay, you can imagine inta taloo la isiiyey. Waraa 2000 2012kii iskuulka la yidhahda Express Englishan ka dhigan jiray, rag baa bartay. Maantaan America imaada, Englishkii Express lagu.
Jireen baa lay bilaabay. Maalintaas talaa ila gudboonayd inaan luuqadda iska xoojiyo. Talo ayaa ila gudboonayd. Marka waa inaad xasuusataa wax qodobada ku seegay, waxa ku seegay waa inaad xasuusataa. Qalbiga iyo maskaxda fur, iska ilow stress iyo buuq baa igu furan iyo biil baa igu taagan. Waxaas dhallinyaraa tahay. Anigu dadkaan la hadla waa dhallinyaradoon, dadka waqtigoodii kala bar cunay. Tala maxay ka tare? Kala bar wayba soo qaateenbe. Wax hadda u dhiman waa dhimasho.
Sidiisaa waad la soo daawatay. Ninkuna haddii uu meel ku adkaato, waa inuu meesha ka dhaqaaqo oo uu hore u socdo. Weliga Allaha laysma dhiibo. Taana waa kaga imanaya. Bal haddaba ninka maxkamadiisa ama Daahir Cali Sow maxkamadiisa ayaa gabadh soo fuushay, iyadoo weliba ku dacwoonaysa in gabadhii ay dhashay ama hooyadii dhashay ay tuurtay. Bal maxaa ka xun hooyadii ku dhashay inay ku tuurto oo weliba ay khashin kugu tuurto si ay kaaga tagto meel cidlaa? Naxdin weyna. Bal la daawo qisadan oo dhammaystiran.
U noqoto baalka leedahay adduunya isku xirxirto.
Waayo, saas waa wallah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri: aniga saruura isaga abtirsadaa, oday soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkiray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adiga i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?
In adeer waan kuu warramo.
Haye.
Gabadha tan aniga ayaa waxaan hooyadeed ku bartay gabdha saruura oo ilma adeeradeeya, ayadoo canugaa wadata.
Waaya.
Gabadhii way isfahmnay, waa guursaday, aabbaheedan ka nikaaxsaday.
Haye.
Bacda shida watacab, gabadhii aabbaheedaa yidhi inaan wataan rabaa, walaalow codsi waxaan kaaga ahay in aad ii fasaxdo ood i tiraahdo waa bahalka la yidhaha Ingiriiska ilmahaan u wato ayay u weyn tahay, sidaa daraaddeed waxaan kaaga codsanaa sida shalay aan kuu siiyey inaad iigu ogolaato, markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celi haye.
Waaya.
Sidii baan ugu ogolaaday. Gabadhaanay wadatay. Waxaan ku iri dee aabbaha codsigiisa waa la fulihaa, aniga ilma ayan dhalin. Markaas 3 biloodaan baqabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha. Gabadhan see la yeelaa? Aw aabaheed.
Haye.
Kitaab isku jiido, waxay tiri: walaalow, runta haddaad rabto, gabadhaan u aabba uma hayo.
Haye.
Waxaan haddii aadan aabba u hayn suurtagal maahane, ilmo kale aad dhashay, ilmihii kale maa ku wareejinaya ninkii hayay oo dhalay. Nin abgaalay saddex yaala, laba gabdho, laba wiil iyo gabar u dhashay.
Waaya.
Mayay tiri, inaan dilaan go'aansaday haddii aadan adigu iyo aadan haynayn.
Waaya.
Haddaa dili adigu dilaya, hawshayda aniga maahane, aniga beerkayga lagama soo goyn, waana adi khiyaamayda gebigaabi.
Haye.
Bas sidii baan muraaqib uga qabtay. Gabadhii way tuurtay meel gumaamada, waa taqaanaa Sacuudiga, waa taqaanaa caamanka waaweyn gumaamada.
Haye. Meeqa jir waa markaa gabadhu?
8 bilood.
La ilaaha ila Allah. Haye.
Sidaa markay dhacday, hantiyan kala soo baxay, suuqaan la galay, dharan u gatay, gabadha ilma adeernahay baan u geeyey.
Haye.
4 maalmood bay ii hayday. Markii 4 maalmood ay hayday, waan soo baxay, xaaskaygaan u keenay.
Haye.
Haddee waa taqaanaa dumare, geed dheeraan iskala soo dhacno. Waxaan idhi gabadha anaa dhalay, ii hay.
Haye.
Way tiri runta aan isu sheegno.
Haye.
Waa hayhaa gabadha, laakiin saan ku hayhayo ii sheeg.
Haye.
Waxaad dhashoo dhan baha badanaan lahayo, waan aqaanaa midabkooda niyow, see wax kaa yihiin. Hore war ma kuu sheegaan, garya gardaro, gabadhan waa ku ajirsanaynaa, hay.
Haye.
Sidii bay ku qaaday. Wixii Xamar xabad ka dhacayay, wixii fooryaye dhacayay, marna Xaradheeray kala dhacday, marna waxay kala dhacday Burka Diikow, marna waxay kala dhacday meesha la yidhaha Ceelasha Biyaha.
Waaya.
Dhabarkay ku siday.
Waaya.
Dugsi Qur'aani.